Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. La soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta la. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Soo dhawaada. Haye, waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in aan commentka galo, commentka aan commentka dhiibo, ya commentka aan commentka dhiibaa. Soo dhadhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta qaaliga ah, maasha Allah. Waxyaabaha aan kasoo hadlo ood iga dhiirigelinaysaan mar walbe, hadday tahay waxaan aniga ka cabanaa iyo hadday tahay waxaad adinka ka cabanaysiin ood adinka sii dhiirigelinaysaan, maasha Allah. Masajo badanaa usoo kacay mar dhowaan qadka kusoo noqday oo laleeyahay: "Habaryaree, commentka soo gal, inta salaanta aad ku salaantay ka badan dadka su-aalaha qabo usoo jawaaba." Marka waa kaasaa, commentka marmaraan soo galaa. Marka inta i xasuusisay, insha Allah, ee i tiri maanta oo jimco ah, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, commentka noo soo gal, waa mahadsantihiin. Waa ikanaa, soo dhawaada. Xala anoo iska yara jahwareersan oo si u yara yaaban oo arrimo ka shoogsanaan mar soo galay qadka. Marka soo dhawaada, welcome. Hadda iyo dan arrinkaas waa la galay, waa lagu jiraa. Marka haynoo socoto sheekada. Waa awoodi waa inaan toosii live soo galo, laakiin dhib ma laha. Haye, commentkaa galeynaa. Waxa ugu horeeya commentka aan hadda arka waayaa, qof walbu videoga commentka bixiyaan arki karaa. Marka videogaas waa midaan caada qalqalka uga hadlaya maalinaan dheereen. Gabadha u koreyso waxaa la yidhaha Caashe Ibraahim, 32 daqiiqa ka horeeyay commentka dhigatay. Waxay tiri: "Maama, kheyr Allah ku siiyo." Aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Aniga waan kaa faa'iiday, jasaakallah, Allah kuu barakeeya habaryar. Waxay tiri: "Waanada, jasaakallah, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah kaa siiyo, abaal marin adduun iyo aakhiro. Maama, mar walbe waan kuu duceeyaa." Jasaakallah maama, kheyr Allah ku siiyo. Jasaakallah, jasaakallah dhammaantiin, dhammaantiin. Anigana wax laga faa'iido oo kheyr Allah iisoo dhiiba, aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Hinda Cumar waxay ka bixisay comment video asna maalin dhaweed ahaa oon ka hadlaa haddii aysan gabadha ugxaan haysan maxaa talaa, aan kusoo qoray ciwaankiisa. Waxay tiri: "Maasha Allah, waanada wax tar leh, Allaha kaa abaalmariyo, waana waxtar leh, Allah kaa abaalmariyo walaasheen Maama Waano." Haye habaryar macaan, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, Allah iga siiyo dhammaantiin. Soo dhawaada, waa idin salaamaa. Qofka walaala ee kuu garaabayo ee og waxa aad ku adeegtay, wanaageeda, dhiirigelinteeda u baahan ama qof kaloo u baahan qiyaasi karo, waa qof wanaagsan. Qofkii wanaag kuu qirto ama kula jecel ama kuugu duceeyo, intaba wax fiican waaye. Marka jazaakallah, iisoo duceeye, ana wax laga duceeye Ilaah inuu iisoo dhiibo. Adinkana waa idiin duceeyna, Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hoosa usii gudbaynaa. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Faaduma Cusuble, 2 saacadood ka hor ayay dhigtay commentka. Waa videogii oo sidii Hindoo kale waaye. Waa haddii aysan gabadha ugxaan haysan ee commentka dhiibtay. Waxay tiri: "Niyadda sida dadka ugu dhisto ayaan kugu jeclaaday." Maasha Allah, habaryar macaan, dhammaanteenba waa laysku baahan yahay. Adna waa lagu baahan yahay, adna waa lay baahan yahay, waa laysku wada baahan yahay dhammaanteen. Faaduma, waa ku salaamay, soo dhawow maama, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Niyadeena kor Allah ka dhigo, niyadeena Allah noo dhiso. Gabar walba halkay ka ooman tahay Allah ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen wixii sharoo nagu soo socdo Allah naga hayo, wixii khayrana Allah noo sahlo, Allah noo saqiro, Allah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Faadimo Xuseen waxay soo gashay part two, waa cashirka noo socda waayaa, qeybta labaad aan ka mareyno. Brograama u dhadhexeeya waagii hore aan ka hadlaynay menopauska iyo dhalma dhigista iyo waxaasaan ka hadlaynay, wuu iskugu keenay xirnaa. Marka saaxiibada brograamka oo taxanaha noogu socda ka helow, ka raali ahaadaya, brograamo badanaa meesha soo galgalo.
Marka Faadumo Xuseen waxay tiri: "Assalaamu calaykum maama, see tahay caafimaadkaada? Haye, waxaan kugu jeclahay runta." Jazakallah barire. Ilaah afkeena waxsan ka keenaa la yiraahdaa. Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen, dhammaanteen afkeena ilaah waxsan ka keen. Isla iyadii waaye, 3 saacadood ka hor waxay tiri: "Assalaamu calaykum maama, see tahay caafimaadkaada? Alxamdulilah maama, waa kuu fiicanahay, kheyr Allah isii dhammaan." Farduus Maxamed 4 saacadood ka hor ee comment dhiibtay. Waa kan aan ka hadlayna gabdhaha hadday ugxaanta ka dhammaato. Waxay tiri: "Maama, ka waran 38 without period 9 month and a half?" Marka gabadha xoogaa luuqadda Ingilishkay qortaa. Waxay tiri: "Maamo ya salaan ma jirta, laakiin anaa ku salaamaya." Farduus Maxamed Maxamuud, waa Farduus Maxamuud. "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maama, waa ku salaama. Fadlan salaanta islaamka ka hormariya programmada." Waxay tiri: "Ka waran qof 38 sano jira camal oon 9 bilood iyo bar dhiig ku dhicin?" Habaryare, isla tacaal, qur-aanka Ilaahay isku aqri, jirka nafaqee, wuxuu tabanaa ma naqaano. Marka Allaha kuu soo celiya caadadaada. 38 sano aada u yar tahay. Marka haddaa dhileed 58 sanaa jiraa, xoogaa afkaa ma maroojin lahayn, laakiin hadda bikla bambiina garbafiinaa tahay, miis qof yaraa tahay. Intaasaa ka wadaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maymuun Cismaan waxay tiri: "Assalaamu calaykum, waan isxaaqay, dhiigana hadda," maxay tiri, "dhiigana hadda ma ihaayo, maxaa xal ah? Dhakhtarkana waan u," maxay tiri, "Doctor Wana waa ku salaamay." Ha, sorry, dhinac kalaaba u dhakhtarkana waa u tegay inay ilaada amaleynaya. Okay, gabadha Maymuun waxay tiri: "Waan isxaaqay." Inuu saas yahay jeclaa qoraalka siduu u dhigan yahay, means ilmaha kasoo dilmay maskiinta, waa la soo xaaqay. Waxay tiri: "Dhiigana hadda ma haayo, laakiin sidii loo xaaqay dhiig ma ku dhicin," saas camal, sax? Okay, marmar waxaa dhacda marka la dilmo, dilanku wuxuu sameeyaa damage uu sameeyaa ama wuxuu sameeyaa affect ilmo dhanaa kaasoo halaabay ama ilmo lagaa xaaqay. Cilladda waxay ahaydba sabarsiinaa la rabaa. Makaanku waa part of us, waa wax annaga naga mid ah. Soo qur-aanka Ilaahay isku akhri, Ilaahay cafis weydiiso, naftaada cafi. Waxaad adiga halaysay maaha, wax Alla kuu qadaray waaye. Ilmo kaa qubmay ama ilmo kaa soo dilmay waa wax Alla qadaray. Marka qadarta kuwa qaata Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Fadlan isla tacaala, cunto Soomaali dheef ma leh. Marka da'na waa socotaa, dilankuna wax badanaa maaragtay nafta gaaro. Marka insha Allah, habri macaan, Ilaahay kuu soo celiya dhiigaaga. Dhakhaatiirtana kolley micnaha ma fahmaan. Howl adiga aa u baahan tahay, isku roonaashada waa howl adiga lagaa rabo, cidu ma ogaan karto. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Commentkan weli ku jira, intaan ka gaaro ayaan kasoo hadli doonaa insha Allah. Haddaa programmada commentka aan soo galaya aasi boodaana oon idinka arka commentkiina iyo likegiina iyo jacaylka u qabtiina, waa soo geli doonaa. Of course, commentkii positive ah ee lagu qalbi diirsado, ee salaan leh, ee jacayl leh, anigu love like-na waa saaraa, saanna waa idiin ogolaha inaan soo galo insha Allah. Raalli ahaadaya, hadala ila socday, meel kale sheekada ka furante yaa farahan taagtahay. Raalli ahaada. Okay, soo dhawaada. Waxaa layidhi marka la weynaada hadalka xataa lama xamili karo. Marka meel meeshaasaa qola waxay bilowday inay walasaqa iska tumatano, sheeka tanaagaha ku dhex jirta. Marka iga raalli ahaada, waaba iloobi inaan yac iska dhaho. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Faatima ee commentka waa kugu arkay, liveka waa kugu arkay. Salaam sare, habri macaan, waa ku salaama, soo dhawow. Waxay tiri: "Shukran mama." Waxay tiri: "I really cannot stop listening to your lecture." Oh mama, thank you, thank you, thank you. Lecture fiican Allah iisoo dhiibo oo laga duceeyo oo layska saaxiibsado. Maasha Allah, soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow mama. Caashe Ibraahim, habaryare, weji oo ooynaya keentay. Haa, waxaa joogtay, waxaa ka dhiibtay support ama comment ama emoji ah kasoo dirtay, copyrightka xala laygu qabtay.
Cashira aniga aan ka shaqeeyo oo saanoo kale aan soo dhex fadhiyo aaba leela lahaadoo la yiri annakaa iska leh, annakay naga soo dhufsatay. Yaa Allah, ilaahow dadka xaqa garadsii. Hayaha bari, jazaakallah, waa mahadsanta. Wax lala yaabo waayo. Khadiijo Maxamed Cumar waxay soo gashay videogii ahaa weliga jilba xanuun ahaa sahlanin. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum maama Qaali iyo dhammaan asxaabta, jasaakallah iyo dhammaan." Waxay tiri ibta meesha, inta meesha fadhida miya, inta meesha ku jirto waa idi salaamay, love badanna waa nala siiyaa. Maasha Allah, jazaakallah habar macaan. Anigana love iyo like ku siiyey. Soo dhawow, kheyr Allah ku siiye. Waxaa la yiri see tahayba waa sad. Qofka hadduu see tahay ku dhaco xataa wax dhan waay. Jazaakallah Khadiija Cadee. Raalli ahaada, hakadaan gelgelinayo videoga, waa lee i imaanoyaa. Soo dhawow maama, jazaakallah. Dhammaantiin soo dhawaada. Love iyo like-na waa la siiyey, love badanayna siisa Khadiijo. Kheyr Allah ku siiye maama. Okay, maasha Allah. Aamin Macow qofkay ugu qorantahay, wiil miya, gabar miya? Maama waa ku salaamay. Waxaa tiri: "Macaanto, Allaha ku tuso xaqa, balse qofka," maxaa tiri? Aniga ma idhahaysaa xaq Allah ku tuso? Bal adi. Okay, waxa waaye macaanto, Allaha tuso xaqa. Aniga maahaya, Allaha ku tuso maaha, waa Allaha tuso xaqa. Dadkuu ka wadaa copyrightka iskaga kii dhejiste ya waanooyinkii iyo qudaarihii iyo dadka iska ag fadhiistay oo copyrightka iska saarto, annagaan leh dhahay camal. Allaha tuso, balse qofka weel qaata waaba la ogyahay, laakiin kan maxaa tiri qoobiyey, koobiyeeyey waaye. Af Soomaali ahaana loo qoray kelmadda Englishka, waa tuug. Yes, qofka iska qaata ama qofka wax ku weydiisto waa caawi kartaa ama waa sii kartaa, laakiin qofka anigii ka war idhaamajeynayo oo channelkii naga salfanayo, that's not fair, that's not fair. Thank you mama, thank you for supportkaaga. Khayr Allah idi siiyey. Wallaahi waxaa la yidhi horta Alla wata wehel uma baahna. Weligiin kelmadaas ogaada, muhiim waay. Inta copyright videoyo aniga aan ka shaqeeyey la dul saartay, waxaan u malaynaa Ilaahay baa naga qabtay YouTube-ka inaan waxa annaga leenahu ogyahay. Waxaan meel kale ka keenay oon download ku sameeyo, haddana upload aan ku sameeyo, oo intaan meel kasoo dejiyo haddana aan dib uga shubto channelka, maybe baxaraan geli lahayn. Laakiin waxaan saan uga shaqeynayo, then maybe saasaa nalagu daa. Ilaahaasaa naga qabtay, Ilaahaa naga qabtay. Wallaahi ma aqaansay ku suurta gashay. Haddaan idin dulgeeyo, waan isku dayaa inaan mar kale video idin dulgeeyo, inta video ee red ah waa yaabaysiin. Intaan soke oo waayahanoo soke oo calaamadan loveka Maamuwaani asxaabta ay dhex taalo, inta badan waa okay. Inkaaro waxay ka jirtaa dhowrkii sane oo horoon meesha ku cusbaa. Waxaan meesha dhigay waa la wada qaatay. Okay, Saado waa sii daynaa videoga mar dhow yaa. Sawdo waa raalli ahaada. Sawdo Aadan waxay tiri: "Maamuwaano, Allaha kaa qabto wixii ku dhibaayo." Aamiin yaa Rabbi. Habar macaan, annaga dhan Allaha naga qabto wixiina dhibaayo. Jazaaka Allah qurxee. Faatuma Cabdi Digile waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam mama, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Isla iyadii waa. Waxay tiri: "Maamo, qoyaanka," maxay tiri, "qoyaanka igu yar, qoyaanka igu yar macaanta, maxaa sameeyaa?" Okay habari, saasaa u fahmayaa kelmadda qoyaan, qoyaanka, kelmadda akhri waaya, naqaska ay qabto. Qoyaanka igu yar inay tiri aan maleynaa. Habar yar, nafaqa qaado, fitamiinaad qaado, liinta miiro, saan oo kale samee, maalintii dhowr mar cab habar yar. Okay, dhowr mar cab. Dhalana waan ka baqaa, anoo dhex fadhiya inaan is arkaan ka baqayaa. Xoogaa dhalooyinkaa phobia ka qaba, ilaa kaamirada gadaasheedaan fadhiyaaye. Dhalada haddaa ur fadhiisato miraayaday kugu noqonay moogtaa, laakiin waa ka boodaa habaryare. Saa samee insha Allah.
Bal qudaaraha badso, fitamiin raadso, biyaha biyaha bari, tallaabo qaadka iyo socodka xataa wuu fiican yahay. Okay, commentka kale waxaa iska leh waa love, waxaa leh Safiya Geedi, saaxiibteen. Maasha Allah, Safiya Geedi waa ku aragtiin amaleynaa commentka liveka marmara isku soo gaarnaa. Xabiibti, thank you, thank you for supporting channelka, waa mahadsantahay, soo dhawow. Shamse Guuleed, thank you so much. 10 hours ago inoo dhigtay comment, waxay tiri: "Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, maama qaali, Allah ku barakeeyo." Aamin yaa rabbi dhammaanteen. Qurux, soo dhawow. Ubax Cabdulaahi iyadana 10 hours ago waxay dhigtay, ama 10 saac ka hore dhigtay comment, waxay tiri: "Ilaahay ha naga qabto maamo sharafeey, Ilaahay ha ku xifdiyo." Means qoladii copyright-ka waaya, qoladii oo channelka naga dudumi gaaray, Ilaahay ha naga qabtay tiri. Aamiin yaa rabbi. Safiya Geedi, love you like kale, thank you. Muna Qaali, love you like adigana, thank you habaryar, soo dhawow. Muno Qaali waxay tiri: "Allaha xaqana fahansii, Ilaahu xaqana fahansii." Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi habri dhammaanteenba, maasha Allah. Faadumo Qurux waxay tiri: "Subxaan Allah." Iyadana comment ay ka dhiibtay same video. Mulki Nuure waxay tiri: "Dacwo kukus shaydaantaas, shaydaanta." Niis dadka oo copyright-kana saaranayo waaye. Waa idi tusaa inta video oo red ah oo maaragtay yaa oo hadhow cilad keeni karto, laakiin ani xale waxaan ka shoogay wax kale maaha, saanaba war ugu haynin yaa. Ilaahuna badiyona barakeeya maqli jira. 3000 oo video yaa ilaali kara? Ilaahana leh. Okay, Fawziyo 245 Ibrahim waxay tiri: "Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu." Sameeye, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Safiya Maxamed, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. That's it, video waa sii daynaya insha Allah. Dhammaan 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 aniga love like labadan bixiyaa labadan beri, marka sorry haddaana ku arkin, qofkaan arko waa saaraa. Thank you so much. Waxaa fadhiyo commentka qof dhahaayo, qofna ma ahane, magacaa ku qoran, waxaa la yidhahdaa Itqaan Online Qur'aan. Marka waxa waaye, ma jeceshahay inaad barato qur-aanka qaab online ah? Kusoo biir WhatsApp groupkan. Qofkaas WhatsApp group oo meesha soo dhigtay, dadka uu qur-aanka baraa. Maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyo. That's it. Inta kale waa love you like, thank you so much. Intaan ka gaaray intaas waaye. Programmada hala siboodo, maaragtay, xoogaa dhanka YouTube-ka halaga siboodo. Wixii su-aala, qoraal kooban oo la aqri karo oo soo saxday insha Allah shaqalkiisa noo dhig meesha. Allah ku barakeeyo. Waanooyinkana dhageysta, waanooyinka waxay idinka caawinaysaa. Intaasaan kusii daynaynaa commentka hadduu Ilaah yiraahdo. So commentkana waa idiin soo gelgelaa, laakiin haddaa si boodaan, waa haddaa si boodaan, anigana insha Allah waa idiin si boodi doonaa. Marka soo dhawaada. Adduunya waxaa layidhi dad iyo duurba waxaadan ka filanayninaa kasoo baxo. Allahana xifdiya dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Adduunya howlu kama dhammaato, mid annaga inoo qaasa, mid dadweynaha aan kala kulanno, mid xaaladda adduunka iyo marxaladaha la maraayo ah, lama soo koobi karo. Waxaa luuqa lasoo dhigay ama nambarada laga helo lasoo dhigay, nambaradan hortiina yaala wayaa WhatsAppkooda, message aad u culus oo cid lagala tashtane aan qiyaasayna inaynan jirin, kala noocnooca, kala level level, qaarkoodna ay meel adag taabanayso. Marka waxaan rabaa bal inaan soo galo saan oo kale ama live oo kale oon ka sheekaysano. Fadlan haddaad channelka fadhido, kolley dadka ila talida soo dhiibanayo ama dhiirigelinta soo dhiibanayo dad nagu xiran waaye. Comment kaste ama su-aal kasta jawaabteedana qofka iskale xaqa u leeyahay in looga jawaabo, wayna ku habboonaan lahayd in looga jawaabo. Ani waxaan ka shaqeeya dhiirigelin waaye, haddee tahay caafimaadka wax quseeyo, haddee tahay nolol maalmeedka wax quseeyo. Marka waxa waaye, hal kelmad qofkii kugu caawiye wax dhan oo kugu caawiye. Marka markaa hadashaana wax ogaa kartaa, markaad wax raadidaadna wax heli kartaa hadduu Alla kuu sahlaayo. Marka maskaxda Ilaahay hanoo dejiyo, Baahideenna Allaha bogsiiye, ibni aadan wax ma haayo. Aamiinta raaciya fadlan. Muraadkoo abshire Allaha sahlo. Dhibaata waxaa layidhi intay kaa maqan tahay meel kaley taagan tahay. Qaabka annaga noo haysata maana qaab kale qof kale u haysataa. Dad baaba dhibaatooyinka adduunka ay kala kulmaan ay ku baxdaan naftooda. Marka annagoo wax yar sheeg sheegayno, maxaan sheeganaa? Annagoo ka nool oo ka cunayno oo ka cabayno, ka cibaadaysanayno, ka seexanayno, dhibaatana haysato, maxaan ka sheegnaa? Dad baaba dhiigooda oo u daadanaya dhibaatada daraaddeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo galo, insha Allah, iska sheekaysano. Meesha dumaraa u badan 90%. Ragna hadday fadhiyaan, maybe emailkii raggay wataan gabdhuhu, amaba waa rag na fahme micnaheena, waxbaba nagu darsanin. Kheyr Allah idin siiyo. Meeshiina emailka dheer waxaa naga faa'iidiin, kheyr Allah idinkaga dhigo. Haddaadan waxba naga faa'iidinne, meel kale Allah kaaga sahlo. Marka meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Sometimes waxaa idii keenaa wax aniga shaqsiyaad i haysta oo arrin ah. Waa saaxiibtinimada naga dhexeysa inoo ogolaatay. Waa ila arka sida hadda sheekadii xalay copyrightka lagu qabanayay. Waa wax aniga gooni aan u xalli karay, laakiin waa idinla share garay maadaama aan wax badan share garayno. So anigana xaggeyga dee wax ka yara qaldanaadaan waana lii soo sheegaa. Haddaa xataa xanuunsana waa idiin sheegaa. Haddaan caafimaad qabo waa iga dareemaysiin. Haddaan xanaaqsana maybe inaan idinla share gareeyo. Sharingku waa wax fiican. Ingiriiska wuxuu dhahay "sharing is caring". Marka waxyaabaha laga hadlaa xataa waa iska sharing. Dhibkaasaa hayste e maxaan sameeyaa? Waa intaasoo waxaad sameyn lahayd lagugu caawiyo, ama qaado ama ha qaadanin. Talada waa iska fiicanta. Waxaa la yidhi waa layska ula badsadaa. Maanta adoo qod ah ka marta arrin garanaynin iyo adoo qodaa ka marta garanaya kala fiican. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan annaga dhanay naga dhexaysaa, dalkii iyo dibaddaba. Sida guud inaan wax u wada quudanno oon u sheekaysano oon isku baranno oon u saaxiibno waa wax fiican. Aadaan u jeclahay, adigana ila jeclow, kheyr Allah ku siiye. Marka bal aan isku soo duceyno. Qof walba muraadkiisa Ilaahay baa garanaye, sida ku habboon oo kheyr Allah u yeelo. Aamiin yaa rabbi. Marka arrinkaaseeto oo layla soo wadaagay waa dul mari doonaa. Wax badanoo waxaa jira la yaab leh, wax la yaab lahayn, wax adduunka maanta weligeedaa la dhihi jiray waxaad ceeb u malayso qof bay caadadiisa tahay. Waagaasaa maqlayna, waa la yaabi jirnay waxa adiga ceebtaada qofay caadadiisa tahay. Hadda marka waxaa dhacday wax badan oon dhaqan ahayn oo layska banaystay, wax loo maleeya reer magaalnimo oo halaag adduunya aakhiraba leh. Marka Allaha noo kaalmeeyo, sharaftii karaamada Allaha noo xifdiyo. Dad xasile oo maanta aqli loogu xisho leh oo sharaf loogu xisho leh oo karaamo leh oo ummadda xaq dhowreysa oo ilaahooda ka baqaysa, Ilaahow naga yeel. Intaan naqaanay, intaan aqoonin, Ilaah u wada kaalmay, Ilaahu noo kaalmay dhammaanteen. Duca layskama reebe. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood waa waxaa ujeedid oo khatar keeni karo, dadkuna way dhex boodaan. In la dhimanaa xataa waxaa Israa marmarka qaar miyaaba la iloobaybo. Marka Ilaahu noo kaalmay dhammaanteenba. Saaxiibada qaaliga, waa idin salaamaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan aniga gaar iyo gooni haddaa ii rabtid, programkeena privateka dhuudhuujinta caafimaadka waa la ballansadaa, dabiib iyo dadaal. Qofkaan ballan dhiganayninoo fadlan sida guud noola soco, su-aashaada soo dhiibo. Haddaan comment-ka kugu arka saan oo kale aan isku dayaya inaan soo galo, idiin akhriyo, intii markaas Ilaahay iga garasiiyey aan ka jawaabo. Adigana sidoo kale walaashii comment dhigatay waa u jawaabi kartaa, waa u duceyn kartaa, waa dhiirigelin kartaa. Gabdhaha su-aalaha soo dhiibto, ogolaada walaalaha inay idiin noqdaan garab. Dad xuma ninkii ku yiraahday dad laabaa la yiraahdaa. Marka dadkaaga oo ku garab taagan wax badanay wehelkaaga tahay. Hadda fiiri, Ilaahay wehel hana siiyee, qolo ku hadlaysa luuqad kale xataa qoday kaa jiraan mataqaanid, janalay fadhiyaan mataqaanid, waxay ka wada hadlaan mataqaanid, isku qayliyayaane iyo isku duceynayeenena ma ogid. Marka dadkaadii kabtaada dhexda looga jiraa waa wax dhan. Haddaan hadda isla joogno, iska sheekaysano, isku duceyno, isdhiirigelino oon isi saaxiibsano, waa dhargeynaa kolay niyaddu noo degan tahayne. Marka mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Meesha meel khilaaf maaha, meel qayla maaha, meel caay maaha. Qof allaala qofkii qadkiisa ka yara baxo, ilaa waa la qaldamayaaye.
Waxawaaye qadkaa laga saaraa, waa laga fariisiyaa channelka. Igana raalli ahaada haddaan saa sameeyo, waayo waxaa laga yaabaa inaa maanta xoogaa aa iska tahay frustrate, laakiin aadan xumeyn oo qof xun aadan ahayn. Marka haddii taas kugu dhacdo oo comment yaro iska tuuraa intaa tuurtid, dabadeedna aan dhagdhag kaa fariisiya meesha, ha iga xumaanayaaye. Meesha rule adagay leedahay. Haddaana salaamaysid, haddaa noo duceynaysid, haddaad wax u nagu dhiirigelinaysid, meesha waa meel waano. Jazaakallah, walaala jeceliya Allah kaa dhigo, waa lagugu qalbi diirsanaa. Laakiin haddaad si u noo damaqdo, haddee hal maraana damaqdeen, mar labaad maa sugayna inaana damaqdid? Qofka muslimka waxaa yidhi god laba mar lagama qaniine. Mar haddaana qaniintid, mar labaad ma sugaynaa? Waa maya. So waa in meesha lagaa wado. Marka intii garbaha laga galay ee weli nala fadhiso, raalli ahaada. Qad kale haddaa haysatiin, commentka waa soo geli kartiin, laakiin next time sidaa shalay noo qaniintaa noo qaniinin. Adigoo faraxsan noo imow, anigana calooshaa layga hurinin. Dadka markaan xirxiro oon qolka qabowga u diro, email ahaan in loo galo waaye oo lagu soo qabto oo magacaa sheegata, emailkaaga soo sawirtid oo bartaas inta kunoo xiran lagaa dhex raadiyo oo lagaa furfuro xarigga. Waa sheeko dheer. Marka calooshaa layga horinin, wax sahal aan fagfag kaa sii kara maaha. Marka meelo hoose ha ii dirinina, kheyr Allah isii. Haddaan meel hoose aadaa, dadkii copyrightka igu qabtaan iska fuji lahay mar hore. Maamada saa u malayseen maaha yaahe, waana lasii weynaana. Technologygana edab darow keene, waa sii aqliyoobaan ka wada edab darada yaa, waa sii warbate. Dadka aad la hadlaysaan waa dadkii telefoonkii oo farta inta la geliyo wurruf lagu siiyo, haddana nambarka kale la geliyo wurruf lagu siiyo, hadhow dhiiq dhiiq oo dhahay dadkii garaacan jiraan nahay. Haddeera marka waxaana loo diray kaamirada iyo shaashad iyo technology iyo abab iyo waxaas, waa ku dhex dhumaynaabee. Meeqa qofaa iyadoo gambo u saarnan, iyadoo Facebook dhex fadhida is aragta? Waan shaka kala cararne yaa. Haddii kale adoon gamba haysan, adoo meesha dhex fadhiyaa lagu arkaya, gooraa tagta xataa mataqaanid yaa. Ababka qaarkood anigu ma taabto, waxaan ogaa inuu qalad iga dhaca. Marka hadda ka horaa waxaa dhacda, waxaa isku kor furmay Imo iyo waxaa isku kor furmay iyo kii kaloo la dhahay, muxuu ahay magaciisa? Ari ii soo qabta, kii laga hadli jiray muxuu ahay? Viber. Anoo qof Viber ah, Viber fadhiya la hadlayo. Hadda waa Viber waa ka tegay, asiga dhanaanba bildaliid ku sameeyey. Gabar Viber ii fadhida anoo la sheekaysanaa, qof Imo ka yimidaana soo dhex galay. Intaan naxay oon labadii qofood kala qaban waayay, aan labadii gabdhood iskugu sugay. Daqiiqaday isa salaamayeen. Waxay u maleeyeen conference call inay dhex fadhiyaan. Habkiisuu iskugu dhex yaacay. Marka labadoodiina salaantoodii waa dheereed, mana is yaqaanaan. Mid walba midda kale intay salaanta ka qaadaysay daqiiqaday noqotay. Mar dambay dhaheen, "Maamadii ma joogtaa?" "Haa haa," er, "waa idin maqlaa." Go'aanaan ka qaatay inaan markaas Viber khadka ka saaro, Imona aan sutiga u dhuujiyo. Reer Imo hadda waa iska kay wacaan maahane, halow ma dhaho. WhatsApp qofaan kasoo wareegan war kuma darsado. Maalintaasaa u naxay. Haddana cashiraan bixinaya, gabadhaana ballansatoon cashir u bixinaya, gabadha kale kusoo dhexdhacday. Go'aanaan ka qaatay qofkii ballan dhigtay inaan meel private geeyo. Meeshaas xataa qofkii iiga daba imaado block-gaan baraa. Layma waco, reer dabe ma wactamaayaan ilaa aan qoraal isku ballansano oo soogal soogal qadkiis dhahno. Qofna iima soo gala qadka ilaa gabadhaanoo sheeko fiican oo ila garaa wadato aad tu haadaysa nagu soo dhexdhacday. Marka maalin walba technologyga diyaar ah u noqono inaan wax cusub ka barano. Wixii faa'iido la Allaha nuurka noo saaray inaan xifdino oon barano oon qaadano oon bal ku cashir qaadano. Wixii inkaaro ka timaado, isku dhexyaac laho, adduunyo laho, wax lene inaan ka leexano. Marka technologyga naftirkiisa xataa Soomaali diidaa, soo ma ogdiin? Anigu waxaa idiin aqaanaa dad inta Facebook furteen Xaaji Macow oo laba miiro noqdo ka cararay. Anaa Facebook ii tagay miyaa? Anaa i bahdilay yaa. Facebook iyo meelahan Paltalk iyo waxaan ababkan dadaa shoog ka qaba maahano yaa. Maxaa la yidhaha, fagley waa fududaatay meed wixii la dhihi jiray, futuuray wadataa. Marka adduunkii oo dhanna technologygan oo dhex fadhiya iyo ababkan caqliyaa la rabaa, caayaa lagu bartay. Dadka qaar see u caaytamaayaan, common leys jafaaya ka imaadeen.
Dad duceysanayo oo isi salaama markay arkaan waa la laboonaan, sisiyay noqonaa ayaga dhan, Qur-aan in la akhriya camal sibay u siriraan, ma arki karaan meel laysi salaama oo lais respect gareynaa. Maxaa la tuugtantahay ay dhahaan aniga? Why you begging everyone? Why you tuugtamaysaa? Marka nabadda yaroo haysana waa naseexo. Ilaahayoo noo kaalmo, Ilaahay noo xifdi. Waa idin salaamaa dhammaantiin, salaan sara idin leeyahay. Dhib ma laha, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Adigana sabar, aniga ii sabar, dantaada u sabar, noloshaada u sabar, caafimaadkaaga u sabar. Waxaadan heli karin Allah kaa kaalo. Horaa loo yiri, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Waxaa heli kartid Allah baraka kuugu dar, adigu ducada iska badso. Khayr Allah idin siiyahay. Waynooy topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Commentka inaan soo galo oo saa idiila sheekaysto ama aan commentkiina aqriyo haddaa rabtiin, insha Allah. Programka muujiya sabooda hayahe, waana inoo iyo commentka kale iyo mar kale. Caafi iyo caafimaada idin leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.